Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo hadahan oo kale aad si toosa uga daawataan stuudioga dhexe ee Kalsan TV ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Waxaanse ka cudur daaranaya toddobaadkii hore anaynaan barnaamijkan si toosa aynaan halkan uga daawanin ama barnaamijkuba uu hakaday, iyadoo Allah u naxariistee adeerkay la dhashay aabbahay Cumar Cali Ibraahim uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo ay aaskiisii ahayd, isla markaasina barnaamijka aan sidaasi u hakiyey. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa la horaa loo yidhi waa duni, nina uu aroosanayaa, nina uu aas tegayaa. Adduunyadu inta la nool yahay waa la hadlaya. Barnaamijkii toddobaadkanna waxaynu ka eegi doonaa arrinta dhinaca Somaliland la xidhiidha, iyadoo dhacdooyin fara badan oo mudan in laga hadla ay jiraan, sida wararkaba aad ku maqlaysaan oo ah qaraxii ugu xumaa ilaa iyo muddadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Farmaajo uu ka dhacay, warkaasi oo welihiisa soo taraya oo iyadana barnaamijyo dambe ku eegi doono. Qaraxa lala beegsaday magaalada Muqdisho ayaanu ka xunnahay run ahaantii, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo murugo leh. Hase ahaatee waxaynu u kici doonaa dhinaca kale iyo Somaliland oo iyadoo isku diyaarinaysa doorasho. Maanta bishu waa 14-kii bishii Oktoobar sanadka 2017-ka. Markay noqoto bisha xigta bishan ee sanadka 2017-ka, waa bisha soo socota, bisha 11aad 13-keeda oo ku beegan maalin Salaasaa, waxay dadka Somaliland u dareeri doonaan doorashada ama kala doorashada baan idhaahnee saddex musharax oo ay ku lamaan yihiin saddex kale oo ku xigeenaa oo noqonaya calaamadda halkaasi aan idinka soo saarayo xusbiyada Somaliland. Muuqaalka waa doorashada Somaliland oo sanduuqa ay ku ridi doonaan dadku. Muuqaal aan rajaynaynu soo baxo oo ah dhinaca codaynta saddexda xusbi ee UCID oo ah ka ugu daada weyn, Kulmiye iyo Wadani oo ah xusbiga ugu cusub oo gelaya doorashadii ugu horreysay. Hase ahaatee dadka Somaliland ayaa doorashada waxay tahay inay doorkan ku galaan diiwaangelin casri ah oo guddida doorashooyinka Somaliland ay ka shaqaysay, oo runtii ah doorasho tii ugu horreysay nooceeda ay ku galaan Somaliland, iyadoo doorashadii sanadkii 2010-kii aanay ku gelin wax diiwaangelina, halka sanadkii 2003-diina ay ku galeen diiwaangelin ay ku galeen. Barnaamijku waa barnaamij si toosa aad u daawanaysaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddaba barnaamijkan oo ku saabsanaan doona tirada la sheegay ee guddida doorashooyinku ay soo saareen ee ay ku sheegayaan in ay tahay cidda mudan ee saddexda xusbi u kala codayn doonta. Tiradu miyay yar tahay? Hadday yar tahay, ma tahay tiro u dhiganta ama ku dhow tii hore? Barnaamijka waxaan iskiin bari doonaa oo ila qaadaa dhigi doona aqoon-yahan isagu dabcan qof kastaaba aragtiyo kala duwan oo siyaasadeedna way qabaan, laakiin waxaa jira dhacdooyinka noocan oo kale ah waa mid bulshada ka dhexeeya. Ninka halkaa idinka muuqdaa waa Axmed Cabdi Ciise oo aqoon-yahan dhinaca ururinta macluumaadka la xidhiidha, waxaa afka qalaad loo yaqaan statisticska iyo aftiyaha isagu ururiya, dhowaana waddankii tegay, laakiin doorkan aanu ka hadlayn oo keliya un doorashada Somaliland iyo tirada laga sheegay inay codaynayso oo ka yar, aada uga yar doorashadii 2010-kii dhacday. Axmed, marka hore kusoo dhowow.
Cabdilaahi, waan dhowahay. Aad iyo aad baan marka horeysa kaaga mahad celinaya barnaamijkan aad igu soo casuuntay inaan ka qayb galno oo aynu kusoo bandhigi, aynu kaga hadli doono arrintan aadka u muhiimsan, muhiimsan ee ku saabsan doorashada madaxtinimada ee dalkeena ka dhacaysa. Waxaan kaloo aad uga mahad celinaya bahda Kalsan TV.
Waatay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamij si toosa, waxaan rajaynaynaa khadka telefoonkan aad kaga qayb qaadataan, iyadoo farsamayaqaanka studiogu uu magacaaga ku weydiin doono iyo halka aad ka soo hadlayso. Sidoo kalena waxaa aan mar labaad ku weydiin doonaa magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso si aan u eegno. Waxaan rajaynayaa in barnaamijkan aad ka qayb qaadataan, iyadoo sidoo kale dhinaca Facebooka aad barnaamijkan kala socon kartaan oo wixii ra'yiga ee ekraanka aan isku dayi doono in aanu soo qaadano ra'yadiina kala duwan ee la xidhiidha tirada guddida doorashooyinka Somaliland. Bal haddaba marka ugu horeysa aynu eegno guddida doorashooyinka Somaliland oo iyagu ku dhawaaqaya tiradii rasmiga ahayd si aad u ogaataan deegaamada kala duwan oo markaasi guddida doorashooyinku ay soo saartay 10-kii bishii Oktoobar. Waa 10-kii bisha Oktoobar, waa 4 maalmood ka hor ayaa guddida doorashooyinku waxa ay u fadhiisteen iyaga iyo xisbiyada ay khusayso doorashadani in ay Markaasi soo bandhigaan tirada rasmiga ah ee codaynaysa ee codkooda dhiiban karta. Somaliland waxaa lagu sheegaa inta udhaxaysa 3.5 milyan ilaa 4.5 milyan, laakiin tirada codaynaysa uma dhowa 1 milyanna, waa tiro aada uga yar. Waxaa kubaddu ay hor taallaa tirada ay noo sheegi doonaan oo aynu qaadaa dhigi doono, iyadoo gudda doorashooyinku ay bishan 10-keedii, sida muuqaalkooga halkaasi idinka muuqda, iyagoo ay ku weheliyaan madaxda xisbiyada ay doorashadani loolankeedu ka dhexeeyo iyo wasiirka arrimaha gudaha. Hadda marka ugu horeysa aynu eegna haddaba guddoomiyaha gudda doorashooyinka oo ka hadlaya arrintaasi oo aynu dib u booqanayno. Waa tahay, raalli ahaada dhinaca farsamada muuqaalkaasi oo istaagay. Dabcan farsamada oo dhacda, barnaamijku waa barnaamij si toosa studioga idinka imanaya. Laakiin haddaynu inagu soo qaadano barnaamijka sidiisaba, tirada marka horeysa, Axmed, tirada la sheegay in ay codaynayso haddaynu duuduub ahaan u eegno waa tiro intee leg?
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta.
Cabdilaahi, saad la socotaba, tiradii lasoo saaray waxaa la yidhi Somaliland marka la gaadho doorashada madaxtinimada ee dalkeena ka dhacaysa 13-ka November, waa sanadkan aynu ku jira 2017-ke, waxaa isdiiwaangelisay inay waddanka markii ugu horreysay ka codeeyaan 873,333 qof. Haddaba markii la gaaray in la qaato loo kaar qaadashada ayaa dadka kaarka qaatay waxay ahaayeen intaa in ka yar, waxaana noqdeen 704,089. Marka dad nambarkaasi ayaa ka fodgarnay, waxaanu ka yar yahay 24% intii qaadan lahayd.
Way aad
Marka 24% ayaan qaadan.
Marka waxay isdiiwaan gelisay, tirada guud ee isdiiwaan gelisay mise ahayd markii hore?
Tirada markii hore isdiiwaan gelisay waxayd, Cabdilaahow, 873,333,000.
Marka waxaa ka go'ay tiro ah.
Marka waxaana kaarhkii markii dambe qaato gacantoodii ku qaatay 704,089.
Way.
Marka waxaa halkaasi aan qaadan kaarhkii. Dhinaca kalena, sida kalena haddaynu hadalka u dhigno, 169,242 ayaan qaadan.
Way. Waa tay.
Marka inta codaynaysaa sanadka
Marka tiradaasi sababtay u qaadan weydeen in lama sheegin sababta. Dabcan qaarkood way xumaadeen kaararka oo yani cillad darteed baa looga saaray.
Ujeeddada weyn ee dadka arrimahan u dhuundaloola, Cabdilaahu, ay carabka ku dhufteen ayaa waxa ahayd bay ku leeyihiin dadkii kaadhka qaadan lahaa oo aanay sidii doontaba ha u dhacde aan kaadhkoogii soo doonan ay ku codayn lahaayeen maalinta doorashada ay dhacayso ee ah 13-ka Novembar ee sanadkan aynu ku jiro, waa sanadkan 2017-ka.
Way. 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 Waa tay. Waa tay. Waa tay. Way.
Marka taas ahayd sababta, laakiinse wax xaqiiqo ku saabsan sababtay dadkaasi u qaadan waayeen oo sugan ma hayno.
Waa tay. Marka waxay isweydiin leh tirada dhinaca gobollada la kala sheegay, gobolkii Maroodi Jeex haddana aanu soo qaado, adna waxaad soo qaadi doontaa haddaynu dhinaca studio kusoo noqonaba, adna waxaad soo qaadi doontaa tiradii imika la sheegay in ay codaynayso gobollada lixda gobol ee ku salaysan yihiin.
Sax.
Anu waxaan soo qaadi doonaa tiradii berigii hore isdiiwaan gelisay sanad isdiiwaan markii hore waa 312 oo gobolka Maroodi Jeex, 364 ayaa isdiiwaan geliyey.
Tiradii sanad sax. Sax. Marka gobolka Maroodijeexna waxaa intaa, Cabdillahi, waad sheegtay codeynayo quraata 249,229 quraata. Marka Maroodijeex
Way. Marka 80 ilaa 80,000 oo cod baa meesha ka baxay.
waxaa ka baxay saddex iyo lixdan kun afar boqol iyo shan ayaa meesha ka baxay oon codeynayn.
Ilaa 63. Way. Gobolka Togdheer ayaa isna waxaa isdiiwaan geliye la sheegay 178,506 cod ayay ahayd inay noqdaan. Maxaase imika codaynaya?
Cabdilaahu, markay ka bilaamatay kaadh qaadashadu gobolka Togdheer, iyadana waxaa kaadhkay qaatay 147,400 oo qof oo keliya ahaa.
Togdheer. Ayaa qaatay. Marka halkii 778 ay qaadan lahaayeen kaadhaka.
Waxaa
Marka way.
ayaa waxaa qaato quraata 147,400.
Way.
Intaasoo quraata ayuunbaa gobolka Togdheer ka codayn doontaa.
Way.
Marka Togdheer waxaan codayn doonin oo markii hore kaadhka isdiiwaangeliyey 31,066 qof ayaan codayn doonin oo codkoodii khasaaray ama halaabay.
Way. Way. Waxaa iyaduna isweydiin la gobolka Awdal oo tirada la sheegay inay isdiiwaan gelisay ahayd 147,031, maxaa iyaga codaynaya?
Gobolka horta Awdal ayaa iyaduna waxay markaan aan xogtaasi baadhay, statisticskaas ama xogtaasi aan baadhayay, sababta ayaa gobolka Awdal oo kale waxaad la yaab waxaa dhacday Nambarkaa faraha badan ee imika Cabdillahi Carabka ku dhufatay ee ahaa baan idiin soo
Aha. Ha, 147,000.
Waxaa Awdal nasiib darra qaato quraata 102,571.
Marka dadkii isdiiwaan geliyey in badanoo ka mid ayaan kaarhkoogii soo doonan. Waa
50% ugu dhawaad ama 40, 43% ayaan Awdal kaadhkii soo doonanba.
43% Waay, kaarkii codayntaba aan danaynin.
Ha, marka waxaan Awdal waxay ka mid tahay gobollada Somaliland ugu badan ee tirada intaa leeg aanay kaadhkii ay xaqa u lahaayeen ay ku codayn lahaayeen aan qaadan.
Waay. Aanay codaynta. Way, waxay weeyaan gobolka Sanaag ee u bariya dhinaca bariga 85,000 iyo waxaa la sheegay 220 ay socday inay isdiiwaan geliyeen. Imikana imisa codayn kara oo kaarhkii qaatay?
Sanaag, Cabdilaahu, waynagii lahayn waa gobollada abaaruhu ay aadka u saameeyeen.
Ha.
Haddana gobolkani waxaad moodaa inuu isagu kaadhakii uu ku codayn lahaayoo dhan ay isdiiwaangelin inay wada qaateenba.
Ha. Way.
Waxaa gobolkaasi qaatay kaadhkii codbixinta 80,334 qof. Waa 80,000 saddex boqol in ka yar, waxaa 4,880 keliyaata ayaan qaadan.
Way. Gebigaba shan saddex 4,000. Ha. Way.
Markaas waad aragtaa gobolkaas waxa laga 100% way wada qaateenba.
Aad bay tiro u qaateen. Way. Marka
Marka Awdal oo kale 50% in ku dhow iyo Hargeysa marka loo eego.
iyo Hargeysa iyo marka loo eego ha Maroodi Jeex.
Ha, markaasi
Way. Gobolka Saaxil oo isaguna ku jira gobollada lixda, 78,482 ayay ahayd inay kaadhakooga qaataan oo ay cod yeeshaan. Imisaa cod yeeshay baa la yidhi?
Isagana gobolkaas Saaxil waa run ahaantii waa gobollada Somaliland xiisaha leh, Cabdilaahow.
Way.
Waxaa hadhowban dib ugu noqonaa taase, dad badan baa sanad doorashadan isdiiwaan geliyey oo kaadharkii isdiiwaan geliyey.
Way. Way.
Markaa nambarkii aad sheegtay ahaa imisa?
78,882.
Waxaa Saaxil kaadharka qaatay 60,817 qof baa qaatay.
Way, markaa tiro badan baa ka kacday.
Waxaan qaadan haa, tiro badan baan qaadan, 18,025 qof ayaan gobolka Saaxil qaadan.
Ayaa kaarhkoogii doonan weyday. Way. Gobol aan doorashada Somaliland weliga dadku iska diiwaangelin taariikhda inta la og yahay waa gobolka Sool ayaa oo sanadkan ku soo biiray. Ayaa waxaa la sheegay dabcan degmooyin bay gobol kastoonu sheegaynaba degmooyin buu ka kooban yahay oona hadhow furfuri karna haddayn doono. Gobolka Sool waa 71,096, weli codkani weligii ma imanin.
Waa Sooloo kale, waa meelaha markaad xogta eegto had iyo jeer xogtu wax sawir bay Cabdilaahi ku sawiraysaa.
Way.
Sooloo kale nambarka aad sheegtay waxaa qaatay kaadhkii codbixinta 63,698 qof ayaa qaatay.
Waa tir markaa tirada ka kaceenba mama sii badnaba
Maba sii badnoo, number two bay galeen xagga kaar qaadashada, Sanaag iyagaaba ku xigaba oo 7,398 qofoo quraata ayaan kaadhkii qaadan oo noqonaysaa 12%.
qaadasha. Way. Iyo aha waatay.
Markaa Sanaag bay ku xigaan.
Sanaag bay ku xigaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Waxaynu ku eegaynaa tirada codka qaadatay. Doorkan su'aasha kale ee taalla ayaa waxay tahay waa kuwee gobollada Somaliland ee doorashadu ay noqonayaan kuwa ay ku loolami doonaan si adag amaba go'aamin doono xusbiga hadduu yahay UCID, Wadani, Kulmiye, kaa doonto soo horreysii kii guulaysan lahaa. Halka uu codadka ka helayaa ma aha gobolladii hore looga yaqaanay ee gobollada galbeedka Somaliland, sida gobolka isla ka tirsanaa gobolka markay codayntu noqoto gobolka Maroodijeex ka tirsan ee la yidhaha gobolka Gabiley, oo tiradii ugu yarayd taariikhda ay iska diiwaangeliso amaba ay qaadatay kaadharkeeda. Gabiley haddaynu eegno iyo Awdal ayay ahaayeen kuwii codadka lagu kala bixi jiray doorashadii 2003dii, doorashadii labada kun iyo maxaan ku dhahay tobankii ugu dambeysayba. Maaha doorkan labadaasi kuwa lagu kala baxayo. Hargeysa iska ilow, Saaxilla meel iska dhig, tiradeeda ay codka haysataa ma badna. Gobollada doorkan codadkoogu badan yahay ee aan hore doorashada isku diiwaan gelin, doorashana aan la odhan karo bulsho badan oo degeni dan kama lahayn, manay aaminsanayn, waanay ka soo horjeedeenba qaarkood, ayaa gobolka Sanaag iyo Sool meelo ka mida, degmooyin ka mida. Waa goobaha arrintaasi dhalisay in loolanku si kale xataa isku bedelo doorashada xusbiyada oo ololihii furmayo sabtida soo socota, toddobaadka soo socda ayuu furmayaa. Laakiin barnaamijka waa barnaamij aan ugu talagalay dabcan inaad ogaataan tirooyinka. Haddaba waxay isweydiin lahaa Axmedow, su'aashu waxay tahay codadku waxay yaalaan gobollada bariga soo ma? Marka saa loo eego, marka loo eego tirada galbeed ku yaalla
Hayo, waxaa markaas loo eego codku berigii hore galbeed ku yaalay oo hadba ciddii guushu ay raacayso waxaa xoogga la saari jiray gobollada galbeedka ee Somaliland.
oo weliba Awdal ugu horeyso kow ka tahay iyo Gabiley oo Maroodijeex ka tirsanaa.
Awdal ay ugu horeyso, Maroodi Jeex ay u badnaan jireen.
Way. Way.
Laakiinse maanta waxaa dhacday in La eego gobollada bariga, saadan u aragno, Sool waxay ku fadhidaa oo ugu dhowaan ilaa 65,000 oo cod, 63,000 oo cod bay ku fadhidaa. Marka iyo Sanaagoo kale waa gobollada aad loogu tartami doono ka mid ay noqon doonaan gobolladaasi.
Way. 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 Degmooyinka gobolka Sool aana weligeed layska diiwaangelin Somaliland intii Somaliland jirtay 27-ka 60-ka sannadood waxa weeyaan degmada Taleex iyo dabcan degmada caasimadda u ah gobolka Sool ee Laascaanood iyo Caynaba oo iyaduna la yidhaahdo gobolka Cayn, laakiin haddana ah markay codayntu noqoto gobolka Sool, horena degmada ka mida degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka Sool. Marka degmooyinkaas ayaa waxay yihiin kuwa iyaguna codkoogu ay dhinaca bariga uu noqonayo in ay xusbiyadu ku loolamaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa barnaamijka qaybaha kale ee inaynu codaynta eegnay. Barnaamijkuna waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Haddaad nagu soo biirtay, waxaanu eegaynaa tirada codaynta Somaliland iyo sida ay u kala helayaan, iyo dabcan waxaanu eegaynaa codadka ay kala helaan deegaamadu. Waxaa inaga xusuusina goboladan sheegayna: Maroodi Jeex, Togdheer, Awdal, Sanaag, Sool. Waxaa iyagu ku hoos jira gobollada aan la ansixin ee weli baarlamanka Somalilandna aan marin, laakiin guddoomiyuhu u magacaaban yahay, dadku sheegaan aynu maqallo: waa gobolka Hawd, waa gobolka Selel, waa gobolka Cayn, waa gobolka maxaa ku rahda Cayn ma waxaan jeeda Caynabo.
Caynaba, Cayn.
Caynabo oo ah oo la yidhaahdo Cayn baa la Cayn waxaan jeedaa Buhoodle ee Saraar la yidhaah, iyo maxaan ku rahday gobolka isaguna Selel ee dhinaca Awdal xiga, iyo Gabiley oo Maroodi Jeex la raaciyey.
Saraar, Saraar.
Ma haddana dabcan kuwaas way kala wada tiro badan yihiin, iyo gobolka Hawdan sheegay oo isaguna gobolka Maroodi Jeex ka tirsan.
Iyo gobolka Hawd. Hawd sheegtaas.
Laakiin marka leenahay gobolka Maroodi Jeex 312 ayaa isdiiwaan geliyey, waxaana qaatay 249 ayaa qaatay Batri Soma
Waxaana qaatay 249,000, 229 qof.
ayaa qaatay. Marka codadkaasi waxay noqonayaa codod degmooyinka ama gobollada kale aynu maqallo iyaguna u qaybsama oo ay hoos yimaadaan. Haddaba waxaynu eegaynaa toddobaadka, waxaynu ka eegaynaa kale farqiga u dhexeeya saasuu noqday doorashadii, siduu noqday. Haddaba doorashadii 13 2003dii iyo 10kii baynu eegaynaa, Axmedu. Mar haddii tiro layna siiyo, waxa fiican inaynu hurgufno oo aynu faaqidno codadkani sida ay noqonayaan.
Sax. Sax.
Muddada bishii ka hadhayna waxaan rajeynaya inaynu saa u sii faalayno ilaa iyo codadkan doorashada. Dadkan la diiwaangeliyey hab cusub baa loo diiwaangeliyey. Habkani waa hab la dhigay farahooga, aan idhahdo indhahooga, waa hab biometric la yidhaha oo aan caalamka ka dhicin meelo badan, oo dadku kaarhkooga ay ku codaynayaan ay ku jiraan macluumaadka wiilka isha ama indhaha lagu diiwaangeliyey. Marka waana hawl culus oo runtii ay qabteen guddida doorashooyinka Somaliland oo dabcan helaya taageero fara badan oo caalami ah. Axmedow, doorashadii 2003dii dhacday ilaa iyo 10kii 10kii baynu ugu dambeysay inu eegina, codadku say ahaayeen?
10kii, tii 2010kii. Horta waxaynu u baahan tahay, Cabdillahi, inaynu bal isbarbardhig ku samayno doorashadii ugu dambeysay dalkeena ka dhacday.
Way.
Waa tii dhacday 26kii June sanadkii 2010kii, ee xisbiga Kulmiya ee musharaxiisa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku soo baxay.
10kii. Sax. Way.
Cabdilaahow, doorashadaasi waxaa codaysay codkooga dhiibtay. Waa imika tan baynu hadal qaadnay inay dad tirada dadku ay yar yihiin.
Yar yihiin, ha.
Run ahaantii ma yaraad oranaysaa. Tan waxaa nagii 704,000 ayaa codaynaya, 873-na markii hore way isdiiwaan geliyeen.
Way.
Laakiin doorashadii hore 2010kii uu madaxweynaheena hadduu ku soo baxay, waxaa dalka ka codeeyey Somaliland oo dhan
Waa la sheegay.
538,246.
Way.
Doorashadaasi waxay ahayd oo kale waqtigii 538,246,000 ayaa codaysay.
Shan boqol iyo Way.
Waxaana la filayey markii hore inay codeeyaan, oo waa tii waqtii laysla meeraystay baalkii diiwaangelintii.
Inay coday diiwaangelintii.
Markaa wuxuu seerfarkii nambaradii ka dhigay codeynayay se nimankaba uu halkan uga hadlaynay 1,069,994 inay codeeyaan bahay.
Way.
50.31% ayaan codaynin, laakiin way codeyn karayeen doorashadaasi 1,069,000 oo qof iyo 900.
Way. Oo qof. Way.
Markaasi waxaa codayso 538,204. Marka dadka qaarkood baa kaga carabka ku dhuftay, Cabdilaahow, oo yidhi doorashadan dadba ma codaynayaan.
Maba codaynayaan.
Markaase waxaanay dadkaasi seegtay hubsiimaha baa la siistaa inay dib u eegaan doorashooyinkii hore dalka iskaga kala dambeeyeen soo qabsanay T20 2003dii, 2010kii inta codaysay.
Way. Way.
Markaa 2010kii waxa codeeyaan idhi 538,249.
Way.
Maanta tanna waxaa codaynaysaa 704,800, waxaanay ka badan tahay 23% tiradii codaysay sanadkii 2010-ka, ama 24% ayay tirada codbixiyaasha ee doorashadan codkooda bixinaysaa ee imika nambarkaa ugu dambeeyey ay ka badan tahay, Cabdilaahu.
Waa tay. Ay ka badan yihiin sanad. Ah. Way, waxay haddana tusaale u soo qaadanaynaa gobolkii ahaan jiray ka kala saara dhinaca codadka xusbiyadii Somaliland oo gobolka Awdal ah.
Ya.
Waxay dadka qaar leeyihiin doorkan waa lagu yareeyey Awdal tirada la leeyahay way codaynaysaa, oo maadaama ay isdiiwaan geliyeen 147,000, haddana waxaa codaynaya baa tidhi.
Haddana Awdal waxaa codaynaya 102,571 ayaa codaynaya.
Way, marka waxba u kordhay mise waxbaa ka dhacay codaynta?
Run ahaantii dhinac marka hore waxaynu arkaynay dadkan percentage-ka, waxaanu eegaynay intaan codayn.
Dhinaca
Bal haddaynu haddaba isyar dul taagna, Cabdilaahu, Awdal oo kale, waxaanu idhi 43% ayaa kaarkoogii soo doonan.
Way. Way.
Inagoo haddaba taa ka duulayna, Awdal 2010-kii waxaa codeeyey 81,338 81,338 cod ayaa ayay bixiyeen.
Kun. Cod ayay bixiyeen. Way, marka maxay ka badan tahay boqolkiiba imika?
Marka waxay ta imika waxay ka badan tahay tiradii Awdal ka codaysay labadii boqol iyo 2010-kii, 26% ayay ka badan tahay
2010-kii. 26. Marka 26% cod baa u kordhay Awdal diiwaangelintan dambe awgeed.
ayaa u kordhay oo diiwaangelintan dambe Awdal.
Dadka qaarna waxay leeyihiin codkaa lagu yareeyey marka saa loo eego, laakiin taas waxba kama jiraan weyn.
May, taa waxba kama jiraanoo, inkastoo codku ha yidhaahdee, laakiin haddana markaynu daytadii ayaan xogtaasi isbarbardhig ku samayno, Awdal waxaa maanta ka codaynaya oo ka codaynaya 26% in ka badan, 26%, 26% in ka badan intii Awdal ka codaysay sanadkii 2010-kii.
Way, ama codkaa yaraaday aan idhaahdo. Ku samayno. 26% in ka badan codkii. Marka haddana su'aasheenii ahayd haddaan ku noqono, maadaama codka 26% sanadkii 2010-kii ciddii intii codka bixisay in ka badan baa bixinaysaa, miyaan la odhan karin gobolka cod dheeraadu hayaa doorkan? Maxaynu u leenahay gobollada bari bay codku yaallaa?
Maya, Awdal run ahaantii dee isagu waxuu ka mid yahay, waxaa ka cod badan un Maroodi Jeex iyo Tog Dheer, waa gobolka saddexaad.
Iyo Togdheer. Waa sidaa.
Marka isagu badda codkiisa waa codka ugu muhiimsan, laakiinse isaga codkiisa waa lagu xisaabtami jiro, xisbiyadu inay sii kala haystaan baad moodeysay.
Waxaa hore u lahaan jiray xusbiga Udub ee meesha ka baxay.
Udub baa ayaa ay meesha ka baxaa u lahaan jiray.
Weli doorasho Kulmiya ma gelin, waa markii ugu horreysay gobolkaa tijaabiyo.
Ma gelin. Ha.
Gobolka misna Saaxil idhaahdo ayaa isna Udub lahaan jiray, hore Kulmiye uma lahayn.
Ha. Ha.
Marka Udubna meesha ma jiro, halkii Udub dee marka mucaarid noqoto, hadduu mucaarid noqon lahaa maanta Wadani baa jooga.
Ha.
Marka codkaasi waxay isweydiin leh Wadani codkii uu Udub lahaan jiray halkaa ma ku leeyahay? Waa su'aalaha iyo meesha yaalla.
Waa su'aal meesha.
Sidoo kalena waxaa jira codadka cusub ee soo kordhay ee gobolka Sool iyo Sanaag yaa helaya?
Ha, cod. Ha, weliba ha.
Waa su'aalahaan isweydiinayno barnaamijka kaalinta dadweynaha weeyaan. Meel kastood nagu daawanaysaanba waxaanu ku qaadaa dhigaynaa arrintan. Khadka telefoonka ayaan idiin furi doonaa barnaamijka. Qaybta dambe barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa arrinta aadka u xasaasiga. Dabcan ma aha wixii dhacdooyinka la xidhiidha doorashadan inaynu indhaha ka qarsanno iyo dhagaha. Waxaad moodaa waa qodobkaan ugu bixinay siyaasiyiinta iyo salaadiinta habka cod doonka ah u socda. Waxa weeyaan waa salaadiinta siyaasiyiinta noqday. Kama hadlayno caaqilada, waxaanu ka hadlaynaa dabcan salaadiinta iyagu sanadkii 2003-dii aan muuqanin ololeyntoodu, sanadkii 2010-kiina sida iminka ay qaarkood u muuqdaan umay muuqan. Yani way ololeeyeen dabcan, been lama sheegi karo. Waxaa jira qaab hoose oo ay ololeynayeen oo ay codka ugu raadinayeen hadba xusbiga ay markaasi iyo musharaxa ay wateen. Haddaba toddobaadka waxaynu ka eegaynaa iyadana salaadiinta iyo siyaasiyiinta codoonka, oo dabcan arrintan aynu ka hadli doono. Laakiin marka ugu horeysa inaynu farqiga habka ololeynta xusbiyada, codadka sidan u yaalla, qaabka iminka xusbiyadu u ololeynayaan ma ku heli karaan baad umalanaysaa? Yani xusbiyada duuduub, inagoon xusbina gaar ula baxaynin, gaarna aan u xayeysiinaynin, gaarna uga hadlaynin, waa maxay waxa dadka soo codadkan soo jiidi kara, dadka u soo jiidi karaa?
Wallaahi runtii Cabdilaahi, markaan anigu wadankii baan tegey, haa, daraasad baan ku soo sameeyey dad badan oo galbeedka ilaa bariga ayaa berigii aan tegay aan la hadlay, ardayda iskuuladaan la hadlay, waxaan idhahdaa different social groupska, dadka kala duwan ee qaybaha kala duwan ee bulshada oo ardaydu ka mid yihiin oo meelo kala duwan ugu tegay ayaan tegay.
Waxay dhegeystaan dadku. Waay, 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 waay,
Markaa dadka waxaa soo jiidan karo codkooda ay ku heli karaan xisbiga u arkaan inuu ka tur leh siyaasado cadcad uu dalka ku hogaamiyo xisbigaasi.
waay, waay,
Iyo waxaa kaloo dadku ay kala dooranayaan saddexda musharax fariimahay dirayaan kay masiirkooda ay ku aamini lahaayeen.
Sax. Waay. Waay. Waay.
Marka dadka runtii waxaa soo waa shakhsiyadda noocaas oo kalea ayaa soo jiidanaysa.
Sax.
Marka waxaan leeyahaynaa run ahaantii odayaashu quraataa, odayaashu iminka reeraha ku ololeynayay, run ahaantii saad ula socotaba xisbiyada waxaynu samaysanay inaynu kaga baxsano qabyaaladda.
Waa sida.
Oo haddii kale de waxaan ku jiri lahayn habkii la oran jiray axdi qarameedka ee habka qabiiliga magarasa loo soo diray, habkaasoo hab dib u socda.
Waa sida. Sax. Sax.
Marka haddana waxaanu maanta mar labaad nasiib darra aragnaa odayaashii reeraha oo le haddaanu reer hebel lahay, reer hebel oo codkiinii na siiya.
Waana ku gef weeyaan dimuqraadiyadda iyo nidaamka.
Waana waxay dimuqraadiyaddii bay gef ku tahay, waxay niyad jab ku tahay shacbigii reer Somaliland ee la islahaa haynu qabyaaladda ka baxno ya. Marka run ahaantiise maanta maantaas waxaan leeyahay waxaa jira dhalinyaro badan oon anu waa wadankii la soo sheekaystay oo ma garanaysaa iyagu aan aaminsanayn habkan reeraha oo iyagu run ahaantii ku codayn doonaa hadba wixii la gashado inuu xisbi walba u soo bandhigo barnaamijyadiisa siyaasadeed uu dalka ku hogaaminayo iyo iyagoo eeganayo dee ka fekerayo le waxaan hogaamin doona hebel oo kale oo waxa uu leeyahay oo kale, ma garanaysaa, go'aan qaadasho, waxa kaluu leeyahay arrin hogaamineed, waa nin wadanka lagu aamini karo.
Waay. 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 Sax.
Marka isbarbardhigyada noocaas oo kale ah, kelmadaha adjective sifeeyaasha ayay laakiin dhinacan kale salaadiinta markay noqotona runaantii dadkii niyad jab wata waxaad arkaysaa nasiib darro ilaa shalay ilaa darro waxaan daawanayna maganaysaa TV-yadu suldaanku le hadduu haddaanu.
Waay. Dhinaca kale, dhinaca kalena. Dhinaca kalena. Waay. Aan ku yar aan ku yar hakiyo, aan ku yar hakiyo. Aad baad mahadsan tahay Axmed. Waxaa barnaamijkii la qaada dhigaya waa aqoon-yahan Axmed Cabdi Ciise. Intiina sida tooska nooga daawanaysa dhinaca weliba YouTube-ka oo si toosa Facebookna ku xidhan, aad baan idinka mahadnaqaya barnaamijka aad si toosa ugu xidhan tihiin. Waxa aan iminka muuqaal ahaan soo yar saari doonaa arrintan aan ka hadlayno, waa salaadiinta inta ay iyagu isku camireen, iyagu kulmayaan ee bulshada u sheegi kale codkii waxaad marisaan meel heblaayo, xusbi heblaayo. Waa wax nidaamka dimuqraadiyadda lid ku ah, waa wax habka xusbinimada iyo waxaan loo samaystay gebigoodaba xaaraan ka ah, waana habkay ahayd in lagaga baxsado xusbiyada aynu samaysanay. Haddaba waxaanu eegi doonaa laba salaadiina, laba uma baahna in magacyadina sheegno. Haddaba waa salaadiin dabcan isku deegaana ayaa laba deegaan oo galbeedka iyo bariga ka kala xiga, midba dhinac wuu u socdaa oo uu midba midka kale raad guraya oo uu leeyahay musharax iyaga oo ree hebela codka ugu rida. Taasina waa hab aan hore Somaliland si toosa u soo marin. Halkaa waxaad ka aragtaan suldaanka isagu ka soo jeeda dabcan gobolka Maroodijeex waqooyigiisa ama gobolka Maroodijeex maanaano ama suldaanka afka lagama dhowre, suldaanka la yidhi waa suldaanka isagu u ololeynaya xisbiga Kulmiye aanu soo qaadano, ayaa isaguna tegay dhinaca bariga oo halkaasi kula kulmay odayada. Haddaba waxaan soo saari doonaa suldaan ka mid ah salaadiinta gobolka Sool oo isagu ka jawaabay arrintan, waxaanu yidhi sidan.
Codkaad naga dalbateenna diyaar baanu idin.
Dhulbahanta iyo Fuqushinina waxay yidhaahdeen codkii waanu idin siinay. Aniguna maadaama aan garaadkii gobolka ugu ahaa, inkastoo garaaddo kale joogaan, dee maanta ma garanaysaa ugu weynaa, dee hadalkaa qabiilku isku raacay dee ka hor imaan maayo, waan ku raacay.
Waa tahay, kaasi way taas. Kaasi wuxuu ahaa suldaanka, maxaan ku rahday, isagu waa suldaanka gobolka garaad la dhahdo, waa Garaad Jaamac oo ah garaadka ka soo jeeda gobolka Sool oo ay yimaadeen salaadiinta u ololeynaya xisbiga Kulmiye. Nidhaahno saa duuduubkaaynu ku qaadano. Waxaanu tusi doonaa haddana salaadiinta xisbiga Wadani u ololeynaya oo iyaguna jooga dhinaceeda kale oo ah Awdal, iyaguna sidii loogu soo dhaweeyey iyaga oo salaadiina oo bulshadii ay ahayd walaalaha labada hooye wada dhashay inay xisbiyada kala raacaan ay leeyihiin codkiina halkaa mariya idinkoo maxay ah ree hebela. Waa arrimaha ay ahayd dimuqraadiyaddu ay ka gudubto. Khadka telefoonka ayaan mar dhow idiin furi doonaa barnaamijka. Telefoonka ayaad nagala soo xidhiiri kartaan iyadoo aanu ka cudur daaranayno in studioga in dhinaca studioga Raalli ahaada, muuqaalkaasi waan usoo noqonayna, waa salaadiinta kale weyaan. Iyadoo cilo dhinaca telefoonka studioga aanu habboonayn, khadka telefoonka lambarka mobilka baad kasoo ee toos uga soo hadlaysaan. Dabeetana markaan idinka qabto anaa si toosa idinla hadlaya, ra'yigaa toos u gelaysa haddii la yidhaahdo. Magacaaga waad sheegaysaa, soo dhawo waan ku leeyahay markaan kula. Laakiin marka horesaan noqono, bal aan ku noqono salaadiinta xusbiga Udub u ololay, aan Udub dhegeyso, aan idhaahdo Wadani u ololeynaya, oo iyagu magaalada Boorama cod uga raadinaya. Waa hab lid ku ah hanaanka xusbiyada Somaliland ay u shaqaynayso oo beelaysan, waana qaabkii laga soo gudbay. Aynu aragno marka hore salaadinta.
Maanta waxaynu ku kulannay Ergeega meel la yidhaah jufada uurkale agteeda. Waqti kulul bay ahayd, ma aynu haleelin inaan halkaa wax isku nidhaa. Haddaa isla soo guryahoynay. Hadda halkaan joognaa waa gobolkii Awdal, degmadii Boorama, hoteelkii Rays. Idinkoo ka kooban sidaan xogogaal ku nahay Garxajis, waxaan idinku soo dhoweynayaa magaca ummadda Awdal iyo Salal degan, cid kastaba ahaatee magacaasaan idinku soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay waa dalkiinnii, waa dadkiinnii.
Ilahi Maxamed Cali baa kula hadlaya. Waa tahay, aad baad umahadsantay. Kuwaas waxay ayaan salaadiinta iyaguna u ololeynaya, dabcan waxay u ololeynayaan xusbiga Wadani. Waa arrin aynay ka hadal musharaxiinta xusbiyadu marka laga reebo Faysal Cali Waraabe oo isagu mudan inaynu sheegno dabcan, oo isagu ka hadlay oo yidhi arrintaasi halis bay ku tahay, laakiin labada kale waxay isku riixriixeen in iyagu ay arrimahan ay ka dambeeyeen ama iyaga dhaqan u tahay. Waa hab aan Somaliland hore loogu arag. Khadka telefoonka qofkii ugu horreeyey khadka telefoonka ku jira, magacaaga soo dhow baan ku leeyahay, adigoo mahadsan. Magacaa walaalo, xaggeed ka soo hadlaysaa? Soo dhow. Waa tahay, inay ku maqlayan baan rajeynaya farsamadu. Magaca?
Faaduma la yidhahdaa, London baan kasoo hadlaya.
Faaduma, barnaamijkood la socotay soo maha?
Kollay dhexdaan kaga soo dhacay, waana fahmay, wax waan ka fahamsan.
Waay, kusoo dhawow sida ugu kooban eed markaa ballaka waktigiina erinaysa inu dad kalena u siino fursadda. Soo dhow baan kuley barnaamijka.
Walaa waa mahadsantahay, waan idin salaamay adiga martidaadaba marka hore.
Mahadsanid, soo dhawow.
Marka xigtana ala runtii aad iyo aad baan uga xumahay sida foosha xune dimuquraadiyaddii iyo doorashadii Somaliland loo afgembiyey. Waxayna ahayd dadka inaanay hadday sidaan ahaanayso inaan dadka la isnacsiin oo la isku diline, beelaheedii loo daayo oo qolo waliba iska soo xulato cidda ay meesha geysanayso.
Waa sida in habeeleedkii Axmed Qarameedkii lagu sii jira soo maha?
Ha, waxa kaloo kasii xumahay oo kasii khatar badan iyaduna waxaan jeegaanta la yidhahdee Somaliland kasoo baxday ee burburinaysay Somaliland inay jiri karayn aan u malaynayo.
Waxaan u malaynayaa inaanay deegaan kale jira. Aad baad umahadsan tahay, waad dhigtay, mahadsanid. Khadka telefoonka qof kale ayaa isaguna ku jira. Kusoo dhowan ku leeyahay, Hargeysaad kasoo hadlaysaa u eg tahay. Magacaaga iyo sida lay sheegay magaca kusoo dhow, magacaaga marka ugu horeysa. Magacaaga aad u mahadsan. Farsamayaqaanku hay la socdaan rajeynaya, adoo raalliya. Qofka khadka igu jira telefoonkaad sheeg magacaama, soo dhow, magacaa aad u mahadsan. Ka go'ay. Waa tahay, waa ka xumahay, qofkaasi wuu ka baxay. Markaad barnaamijka lambarkaa toos ula soo hadasho, ra'yigaaga iyo intaan weydin magacaagaan ku weydiin doonaa. Kusoo dhowaan ku leeyahay Axmed. Aragtiya dadku ka qaateen, laakiin dabcan waxaan maaha ma xukumaan salaadiintu marka ugu horeysa ra'yiga dadka ma xukumi karaan, soo ma?
Haye, waxaa jirta dadkeena markay arrimahan salaadiintu ma xukumaan, laakiin waa asxaabtiiyo magaranaysaa ku tartamaya, magaranaysaa codadkii dadweynaha. Habkana hab hore u soo jiray buu ahaa, laakiin imika inuu sii Wuu yaro muu qarsoonay, laakiin wuu jiri jiray, laakiin wuxuu dhinac wadda khaldan buu imika sii qaaday, magaranaysaa.
Wuu qarsoonaa markaa.
Laakiin waa wax jiri jiray, laakiin se dadka inaan sas lagu gelin baa, magaranaysaa, waayo qofku iimaansado foodka intuu heli doono, balse aan oran ciddaasa ciddaa u food garaynayso Somaliland ma jirto. Taas waa maangaabnimo. Aan waxaan qabaa qof walba inuu dadaalo,
Qof kale ayaan ka qabanaynaa oo ka go'ayaa. Soo dhow baan ku leeyahay, barnaamijka si toosaad ugu jirtaa. Magacaa adigu mahadsan, magacaaga kusoo dhowow, waa ku maqlaynaa. Ka go'aya qofkaasi Hargeysa kasoo hadlaya. Kusoo celceli lambarkaaga, waan arkayaa. Waan ka xumahay runtii inuu kaa go'o. Kusoo celi baa kuleeyahay. Qof kale waa kan.
Magaca aad u mahadsan, kusoo dhawow. Haye, khadka telefoonka waad ku jirtaa, soo dhow baan ku leeyahay. Ma maqlaysaa? Hargeysaad ka soo hadlaysaa, kusoo dhawow, magaca aad u mahadsan. Ka xumahay dadka Hargeysa joog. Qof kalean u gudbaynaa. Waa tahay, magaca adigoo mahadsan, soo dhawow. Waad ku jirtaa barnaamijka si toosa, barnaamijka si toosaad ugu jirtaa, soo dhawow baan ku leeyahay. Barnaamijka si toosaad ugu jirtaa, magaca aad u mahadsan, soo dhawow. Way, ha, magaca waa barnaamijka toos ugu jirtaa.
Aadan Maxamuud Caamir.
Codka kor u qaad adoo mahadsan, codkaaga kor u qaad. Waayo, codkaaga kor u qaad adoo mahadsan, kor u qaad codkaaga. Waay, ra'yigaagu muxuu yihi?
Ya.
Ra'yigaagu muxuu yihi?
Hello.
Waan ka xumay haddaan idin maqlayn. Qof kale in gudbaya, soo dhawo baan ku leeyahay, magacaadoo mahadsan.
Aadan Maxamuud baa la yeelan.
Waay, Aadan, xageed ka soo hadlaysaa? Waay, ra'yigaagu muxuu yahay? Barnaamijka ma la socotaa marka hore?
Ya.
Barnaamijka ma la socotaa?
Daa kuma maqlayne.
Barnaamijka ma la socotaa? Si fiican baan kuu maqlaya anugu. Haye, way, waa kuu gudbiyey. Cabdillahi Maxamed Cali baad la hadlaysaa, ra'yigaagu waa maxay? Waxaa kula hadlaya Cabdillaahi, barnaamijka si toosa baa lagu maqlaya, dadku dhan baa ku maqlaya. Waxay ra'yigaagu?
Waa Aadan Maxamuud Caamir ka socday.
London, adeer, waktiga nooga faa'iidee dee, waa lagu maqlaya. Soo daa. Waa yahay, ra'yigaagu muxuu yahay, Aadan?
Waa tagaayo, waa tagaayo barnaamijka iyo waxa ka hadlaysay.
Way.
Weli anigu maan arag wax sidaa u oreeya maanta ka hor. Anigu xisbi waxaan galay 48-kii, xisbi aan galay ugu horreysay.
Way.
1948.
Waa tay.
Weli maan arag suldaan iyo ogaal
Way.
Ninka doorashada doonaya laakiin maanta waxaynu ku noqonay meelahan markaan bilahanaan joognaan.
Way. Waa tay, marka ra'yigaaga markaad soo koobto waa maxay?
Ya.
Way, qof kale ayaanu ka qaban doonaa. Magacaada mahadsan, soo dhawow. TV-ga barnaamijka igala soco halkan. Magacaa adoo mahadsan, soo dhawow.
Xasan Ismaaciil Ibrahim.
Way, Axmed, xageed ka soo hadlaysaa? Ya, xageed ka Wajaale. Waxay ra'yigaagu markaa? Axmed Wajaale ka soo hadlaya, waa ku dhegaysanaynaa, waa ku maqlaynaa. Axmed, ra'yigaagu muxuu yahay adoo mahadsan? Soo dhawow.
Walaal, waxaan ka hadlaya.
Ahey, soo dhawow.
Ninkaas waxaad sheegtay si fiican buu ninkaas u sheeg, waan fadhiya goobii.
Way.
Xasan, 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 Xasan.
Waa tay, waan ku maqlaynaa. Waa tahay, aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa dhinaca xoogaa farsamada ah oo haddaynu ismaqli lanahay xagga telefoonka. Waan ogahay in dad badan ay la soo hadlayaan lambarkan oo dhinaca studiogana ay jirto cillad dhinaca telefoonka caadiga ee studioga lambarkaasi aad la soo hadlaysaan. Waana ka xunnahay runtii, barnaamijka wixii dambe ee telefoonna qaban kari mayno, waan idinka raaligelinaa 100%. Laakiin aniga Axmed ayaa yaro faalayn doona arrinta. Dabcan laba ra'yi baynu maqalnay, ilaa saddex ra'yi baan maynaya hadday ugu yaraada.
Ha, ha, ha.
Nin odaya wuxuu yidhi ilaa iyo dhowr iyo afartankiiba sheegayaan jooga.
Waxaan
Aadan London ka soo hadlayay. Ma jiraan. Marka su-aashu waxay isweydiin leh, dadkan la leeyahay Suldaan Hebel baa Suldaan Hebel kale la hadlay, cod weydiiyey, ma jeebadahay ugu jiraan kaararka dadku ay ku codaynayaan, mise reer kaarkii way soo urursadeen oo salaadiinta waxay rabaan maalinta in doorashada ay qof walba u dhiibaan xaafadooda ama reer reeskooga ay yidhahdaan kaarkii waa kan, xusbi hebel baad u codaynaysaa, ma saasa?
Cabdilaahi, Taas maaha.
Waa nidaam aad u fool xun buu eegaya.
Midda kale waxay salaadiintu inay rool qayb kaalinta ay bulshada ku leeyihiin ay qaataan. Iyagu siyaasaddu waxay inay faraha ay kala baxaan.
kala baxaan.
Oo arrintaa waxaynu samaysanay xisbiyo iyo siyaasiyiine inay raggaasi galaan bay ahayd. Iyadoo haddana taasi jirto oo ilaa iyo intii aynu habkan dimuqraadiyadda asxaabta faraha badan aynu qaadanay ayay baashu way iska jirtay, laakiin way kala xoog badnayd uun tamartay ku soconaysa, ma garanaysa?
Marka muuqaal lama arki jirin.
Lama arki jirin, laakiinse maanta waxaa ku dartay salaadiintii inay si bareeda suldaankii isagoo si bareero cad uu yidhaahdo, ma garanaysa, uu siyaasiyiintii uu barbar carro inuu hawshtiisa ku.
Waa suldaan.
Midda kale se Cabdillah, waxaa jirta iyana dhinacay leedahay salaadiintu sideedaba dabcan iyaguna cod bay leeyihiin oo bulshadii kaa saad su-aashaad weydiisay uguma jiraan, balse laakiin kelmadooda ayaa Deegaamadii ay matalayeen.
Maxaa ka galay Suldaankani markii abaartu jirtay maynaan arag salaadiintani meel ay taagan yihiin biyo bixinayaan, meel ay booyad ay daba taagan yihiin maynaan arag. Suldaanadu meeshay doonaan ay ka soo jeedaan mayna arag.
Hamaynu arag, laakiin
Markan bulshadan ay leeyihiin suldaanaan u nahay, ay burbursan yihiin, ay baaba'san yihiin, ay wax u baahan yihiin, ay baahi taallo, ma aragno. Marka siyaasaddu soo baxdo waxay isweydiin leh ma saameyn bay ku leeyihiin codaynta?
Cabdila aanba muddooyinkan siyaasadda ku soo jirtan, horta tii salaadiinta u soo noqono iyo kelmaddan ayay bulshadoodii bay talo ku leeyihiin, yacni cod ay ka keeni karaan bay dadka qaarkood u haystaan, ha, laakiin laakiin markaad ku sii dhaadhacdo, dad badan oo aqoon-yahano wax bartay oo ayaa iyaguna garaadkooga isticmaalaya oo saan kule waad maxaad hebel lagu codaynaysaa markaad tiraahdo, ayay ku oranaya waa nin dalka hogaamin kara oo nin go'aan qaadasho leh.
Aaminsan yihiin xisbiyaduna la aaminsan yihiin kuwan. Way
Arrimahaas ay soo jiitay ayay dadka qaarkood ka oranayaan, laakiin waxaa jira
Way waa nin qaarna waa nin degan oo waa nin caynkaasa qaar marka la dibaaqo.
waxyaabahaas ku oranayaan, ha, taasay ku oranayaan, waxyaabaha dadku kala dooranayaan weeyaan.
Way way
Markaa suldaankii isaga waxaa laga yaabaa markuu bulshadiisa ka dhex ololeeyo inuu xisbi ugu arko inuu cod leeyahay, laakiin inuu arrimahaasi iyagu faraha la soo galaan ma jiro, sawir xun bay naga bixinaysaa dimuqraadiyadeennii.
Sa ha marka
Marka tan haddaan u soo noqdo, tan abaarahana, waayo salaadiinteenna badi saan maalinka YouTube-ka intaan barnaamijkan imanayaan ayaan yaro eegeegayay.
aynu eegnay, ha, darasaad baynu samaynaa, mayna arag.
Dawaagsa suldaan waxaad arkaysaa wadankii dib u haysto ka dhab maaha, laakiin waxa ay salaadiintani badi ay doonayaan waa dhaqaale ahaan baa u geynaysa.
Way marka ma waxay noqdeen dad campaignka marka ololaha.
Ha, suldaan baa maanta lahaa Somaliland hadday saa noqoto waa la waaya, carabaa lagu kala noqonaya. Waa la yabsa, waa ninkan garashadiisa iyo caqligiisu, ma ninkaasiyuu suldaana ma ogaasu yahaad sooranaysa.
Marka suldaanadani siyaasiyiinta kama duwana, soo ma?
Marka ya dee kama duwanaa, kama duwan, ha.
Kama duwana.
Markaa si la
Qofka muwaadinka meeshuu joogo ha joogo, deegaanka gudweynaha ka soo jeedo, inuu xisbigu doono u codeeyo, soo ma?
xisbigu doonu codaynaya dadkuna taa siduu dastuur sheegay.
Sida dastuurku sheegayo, ma aha in lagu khasbo waxaad ka soo jeedaa degan hebel ee ciddaa u coday, soo ma?
Marka waxaa may maaha qofku, ha, qofka waxaa inaynu ku dooranno inuu dimuqraadi habkan asxaabta tirada faraha badan u qaadanay, inaynu habkii foosha xunaa ee aynu qabiiliga ahaa si aynu u kala badbaadno aynu dimuqraadiyadan ayaynu qaadanay oo aynu kaga baxnay qabiilkii odogtay dee Soomaaliyadii horeba ka baabiina qabiilkii qabyaaladda ahaa.
In lagu doorto qofka waddanka hogaamin kara, soo ma? Way iyo way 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 dhinacii kale waxaynu eegaynaa, taas waxay qodobkaa ah saameynta ay ku leeyihiin. Markaa cod ma jiro salaadiintani, meeshay doonaan ha ku shiraan, gacmaha ha isgeliyaan, 10 cumaamadood ha xidhaan, wax saameyna kuma laha weeyaan.
Laakiin ha Cabdi, asxaabtana la yidhaahdo hadday doonto Kulmiye haato, Wadani haato, UCID haatee, yaani niyad jabin ya dalkana foodo cid wax gelinaysaa ma jirto, nin walba waxaad hesho ya.
U cidaata. Way su-aasha barnaamijkan soo waday, saameynta natiijada dambe ee doorashada, diidmadeeda iyo aqbalaadeeda, haddii iminka sidan ay u kala ololeeyaan, saameyn ma ku leeyihin?
Anigu waxaan qabaa un dee horta doorasho marka Cabdilaahi waynu ognahay oo wadamadan ama waxbaynu barano doorashada marka la leeyahay doorasho maxaa ka dhigi karaa yacni aan la aqbali karin oo la oran karo ama waa lagu shubtay. Haddii doorashadu ay xor iyo xalaal u dhacdo, dee qof walba wuxuu leeyahay sidii doonaha game ciyaarta ha ciyaaree, sidii doonaha ciyaaree, wuxuu leeyahay inuu qofkiiba uu codeeyo. Marka qof walba hadduu codeeyo, anu waxaan qabaa wax natiija kuma yeelanayso, laakiinse cashir baynu ka baranaynaa oo mustaqbalka madaxweynaha soo socdaay iyo dadka reer Somaliland bayna arrintaa khaladkaa ay Cabdilaahu saxaan.
Sax way
Laakiin ma saameynayso de qof waliba codkiisii buu dhiibtay, cod lagu shubtayna ma jirto. Waxaynu samaysanay tiknolojiyadii ugu dambeysay ee dadku codeynayeen, cod lagu shubanaya dad kale, cod baa lagu shubanaya, cod lagu shubanayaana ma jirto.
codaynayeen, ha. Way Axmedo, fursad waxaan isku dayna mana bal farsamada, dhinaca farsamada ina cod fursad siino qof hal qof dhinaca farsamada weli waa xagga telefoonada waan ka xunahay, cillad jirta awgeed, aad iyo aad baan uga xumahay.
Markaa ma saameynayso.
Waan dareemayaa telefoonno badan oo waxaa soo dhacaya sida iminka muuqaal ka arko wadankiia oo doonaya ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya, waana ka xumnay, laakiin bal qof baan isku dayi doonaa hadduu iminka khadka uu soo galo inaanu ka qabanno. Qofkaasaan ka qaban doonaa. Magacaa adoo mahadsan, halkeed ka soo hadlaysaa? Soo dhowow, kor u hadal. Magacaadoo mahadsan, soo dhowow barnaamijka waad ku jirta. Waay, magacaaga muxuu yahay?
Xaafid Ismaaciil bayna buufis bayna wax ku jaale ka soo laga jaale.
Wajaale ma dhowd madala hadlaysaan maanaya. Ra'yigaaga si kooban muxuu yahay adigoo fursadda helay barnaamijka?
Ra'yigayga waxaad ka hadlaysaa wax xaqa ku dhow.
Way, maxaad waa Cabdille.
Odayaashuna waa ay soo mareen xaaladan, waa inay iska hari doonaa dib way ma garanaysaa.
Way way
Marka maanta waxay u haystaan arrimihii hore la yaabtaan.
Way, waatay ninka
Marka haddii ilaahayna waa iska dhaafi doonaa, doorasho dambe iska hari doonaa.
waatay, aad baad u mahadsantahay. Qof kale ayaan raacinayaa si deg dega. Magacaa, khadka telefoonkaad ku jirtaa, soo dhowow, adoo mahadsan. Magacaaga adoo mahadsan, waad ku jirtaa barnaamijka si toosa.
Hello?
Magacaaga walaala noo sheeg adoo mahadsan. Soo dhawow, barnaamijkaad ku jirtaa, meel fogna waad ka soo hadlaysaa.
Walaal, Hargeysa ka soo hadlaya.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Hargeysa ka soo hadlaya.
Hargeysa. Waqtiga ka faa'iiday, codkana kor u qaad, codkana yaro noolee dee.
Halo.
Waayo, codka yaro noolee, barnaamijka sii daa.
Waa TV-giina baan arkaa, idinka waxba maqlin caawa, hawada idinka xumaraa xaggiina, xagga iyagaaba xumaan jirtay waxaa ku
Waanu ku maqlaynaa, soo dhawow walaala, barnaamijkaad ku jirtaa.
Waxaa la yidhahdaa walaal waa soo Faarax Soomaali.
Waaye war, waaye war samee, waxay ra'yigaagu?
Egas badan.
Ra'yigaagu muxuu yihi?
Walaal, waxaan dee arrin kale ka hadlaysaa baan jecelahay inaan in yar horta hoga tusaale ka sameeyo.
Tusaale badan wakti uma hayno, waxay ra'yigaaga kooban oo ah aada leedahay arrinkaasi saa iyo saasuu yahay, adoo mahadsan.
Dee horta ra'yi kale ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa un taga tusaaleynta ma aha, laakiin cashar baan akhriyay, waxaan ka akhriyay.
Waaye, oga tusaaleyntiina tusaalayaal soo qaadan. Waaye, sii daa.
Halo.
Waan ku maqlayaa, sii daa dee, adoo mahadsan, waa lagu dhegeysanaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magaca?
Walaal, waa soo Faarax Soomaali baa la
De way ku maqlaynaa, magacaaga sii daado, magacaaga waan maqlay, ra'yigaaga maad geshid, waktigiiba waad iska dishee.
Ha, waxaan ka hadlaya dee adigu waaye yar dhegeysa yara daba.
Waaye.
Horta ra'yigan imika aad ka hadlaysaana ah tan campaign-kan iyo odayaasha iyo salaadiintu. Anigu waxaan ku tarsan lahaa salaadiintu waxa weeyaan misdambeedkii loo noqonayay haddii xaaladdu xitaa adkaatay sidii dhaqanka Somaliland oo ahayd.
Waay.
Maanta se waxaan u arkaa salaadiintu inay campaignkiiba uga horeyso.
Waay, way soo qadiman yihiin.
Waxaan ka codsanayaa salaadiinta iyo oday dhaqameedada iyo cuqaasha horta inay dib u fadhiistaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ra'yigaagu.
Waxaan kaloo
Aad baad umahadsan tahay, ra'yigaagu waa cad yahay, aad baad umahadsan tahay. Inay dib u fadhiistaan buu ninka odayga yidhi, waqtigaada ma ka faa'iideyna. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waan idinka raali gelinaa insha Allah. Dhinaca farsamadana waanu habayn doonaa oo cilad iska kedisaa timid khadka telefoonka. Barnaamijka aad nagala socoteen, barnaamijka waa barnaamijka kaalinta dadweynaha waanu ku eegeynay doorashada Somaliland iyo dabcan dhinaca salaadiinta oo ah arrinta ku cusub Somaliland ee dhaqan aanu lahayn inuu aragno suldaan intuu kolayo ka haysto iyagoo fara badan ay suldaan kale cod weydiiyeen. Waa waxyaabaha inagu cusub ee aynaan hore u arag ee muuqday iminka soo baxay. Laakiin waxay la tahay waynu ka hadalnay in badan qodobada barnaamijkan kusoo qaadanay kaasoo ah Axmed ayaa barnaamijka ila daadihinayay. Barnaamijka waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Toddobaadka dambe intay dib u eegi doono, waxaan isku dayaynaa toddobaadka dambe inaynu soo qaadano arrin kale oo laga yaaba in dad fara badan oo Somaliland ba ka baxsanay inay ka hadlaan. Waxaan isku daynaa halkan keenno dad la shaqeeyey nidaam dad badan oo jiilal imika jira aanay garan karin. Barnaamijkaasi noocuu yahay hadda idiin sheegi mayno, laakiin haddii ay isku daba dhacdo barnaamijkaasi toddobaadka dambe ayuu qorshaysan yahay, ayaynu dib u kulmi doonaa insha Allah. Haddii la idhaa meel aad nagu daawanaysaanba, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Ugu dambaysta, kelmadda ugu dambaysa waxaan siinayaa aqoon-yahan Axmed Cabdi Ciise. Axmed, kusoo dhawo.
Cabdillah, aad baad mahadsan tahay fursaddan aad siisay.
Qodobka ugu dambeeya.
Maanta waa barnaamij wanaagsan buu ahaa, laakiin Cabdilaahi, waa hal fariintan u dirayo shacbi weynaha reer Somaliland. Waxay tahay, waar maanta Somaliland baa wax walba ka sarreysa, saddexda xisbi qaran iyo wax walba.
Saddexda Lixda qof baa meesha maraya.
Maxaasteenna iyo caruurteenna iyo dadkeenna ayaa ka sarreysa uu madaxweynaha hadduu 80-ka qof 80-ka cod kaga hadhay. Marka waxaan leeyahay kii badiyaba saddexda xisbi ama saddexda musharax kii badiyaba, Lixda musharax labadii badisaba inay labada kalena hambalyeeyaan si dadkeenna si mustaqbalkiisa ay
Lixda musharax. Way sheegeen taa marka ay ka baxaan markaa werwerin.
si mustaqbalkeenu halkaasi hore ugu sii socdo oo wadanku wax dhibaataa iyo foolxumana ka dhicin. Taasna waxaan qabaa inay haddii taa aynu nabadgelyo kaga baxno iyo guul doorashada soo socota inay Somaliland ictiraafkeedu soo dhowaan doonaba.
Su-aal baa laga yaabaa in aan sii raacsano maadaama farsamooyinkuna waxay su-aasha waxa weeyaan, waxaa la yidhi doorashada dabcan marka saddexdaasi mid badiyo labada kalena waa aqbalayaan. Salaadiintanina sidaasoo kale noqonaya mala soo maha, haddii laga badiyo suldaanka kalena waa aqbalaya.
Haa, waana iyaguna waa inay iyagu soo galaan maahayn, waa nagan dimuqraadi waxaanu qaadanay inaan habkii qabaliga kaga baxno.
Laakiin Go-aankii ma leeyahay? Waxa la isweydiinayaa musharaxii maadaama imikaba xaggan ay ka baritaarayaan, go-aankaa ma leeyahay inuu dhaa salaada inuu kaadiya aniga iyo ra'yigayga iyo waxaan barnaamij soo bandhigayo iyo waxaan aragti leeyahay iyo noocan dalka hogaaminayo ku hagaya? Imika maxay u odhan lahayiin baa la isweydiin lahay, inkastoo barnaamijkan xidhaya haddana su-aashaasaa isweydiin lahay, imika maxay musharaxiintu u odhan lahayiin salaada inay dib isku taagan?
Ne waxaad moodaa in xisbiyada qaarkood midna carabka ku dhufan maayo, inay qaarkood aad moodaa inay desperate yihiin. Waxaan soo Desperate waxaan inuu qofku yahay Ay niyad jabsan yihiin xisbiyada qaarkood, aanu dhinac carab ku dhufan isleeyahay xisbigo kale waa lagaa helayaa.
Desperate of Soomaali marka ay kala attack ka yihiin. Marka labadood, marka waxaan arkaynaa labadii xisbi ugu waaweynaa arrintan loo kala oleynayo, labadaasa markaa liitaad leedahay?
Ma liitaan, laakiin waxaan leeyahay asxaabtii marku ay habkan qabiilkay ku tartamayaan, yaan oran midbe, waxay mid waliba wuxuu ku dadaalayaa in uuna isagii magaranaysaa aanu cod waayin. Waxaana tan hoosta ka xariiqayso ku badsoonaysaa xisbi loo arko inuu isagu magaranaysaa uu isagu badinayo xisbigii kalena isla wuxuu doonta ku gaadh.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Axmed Cabdi Ciise. Waxa weeyaan Axmed Cabdi Ciise oo aqoon-yahan degan dalkan Britain oo dabcan macluumaadka ururiya dhinaca tirakoobka iyo wixii la xidhiidha sameeyana arrimahaas kusoo dabarido, halkana barnaamijyadaan kusoo qaadno mararka qaarkii. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya, Axmed. Soo dhawow mar kale. Barnaamijku eegi doonaa. Barnaamijkana wuxuu bilow yahay doorashada Somaliland aynu dabagalno meelaha ay ka liidato oo dhan baynu farta ku fiiqaynaa. Ta ugu weyn imika toddobaadkeenu soo qaadanay waa tan salaadiinta gacmaha isa saaraya, sidii dilaalintii sayladaha ee go'a intay huwiyaan gacmaha hoosta iskaga tirsan jiray hadba inta neefka ay kala iibsanayaan. Waxay u eg tahay qofka muwaadinka kaadhkiisa haystaa in uu sidaasi u muuqanayo oo uu noqonayo neefka adhiga ah ee kaadhkiisa gacmuhu ay dilaaliinta oo kale ay iskashadaan. Igama aha fadeexad iyo aflagaado, laakiin waa muuqaalka ay shabihi karto. Anigoo ixtiraamna u haya salaadiinta, laakiin kaalintoodii waxaad moodaa in ay kasoo qadiman yihiin doorkan. Sidii uu sheegay muwaadinkii kasoo hadlay Hargeysa ee Warsamana, waxay ahayd inay dib u joogsadaan. Waa fikri aan ku raacsanahay runtii. Aad buu mahadsan yahay. Meel aad joogtaanba dhammaantiinba, anigoo ah Cabdullahi Maxamed Cali. Inta dib u kulmi doono, farsamadana waxaa inoo hayay saaxiibkay Maxamed Cadaawe. Toddobaadka dambe ayaynu ku kulmi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.